Haddana iyagii kuuma ogolo inaad shaqadii biyaha aad sidaa doonto u qabato. Hadda waxaa jira, tusaale ahaan, waxaan hagaajinaynaa, dowladda Jubbaland waxay hagaajinaysaa ceelka Janaac Cabdalle hagaajinaysaa. Baahidiisaa nagu soo noqotay dhowr goor baa sidii markii la xoreeyey la hadda yaan wax yar yar ka qabanay. Hadda marka waxaan go'aansanay inaan shaqo badan oo ceelka gees ilaa ka gees la hagaajinaya aan ka qabanno. Markii shaqadii ay bilaabatay, hay-ad baa iyadana ruux kale qandaraas soo siisay oo tiri isla ceelka Janaac Cabdalle War soo hagaaji.
Soo qad.
Lamaysan tashanin wasaaraddan, maysan dhihin xaggee idinkugu baahi badan. Ogow, hadday nala tashan lahayd waxaan dhihi lahayn meel hebel kan already hay-ad baa qaadatay ama annagaa hagaajinayna, meel hebel ka shaqee.
Gee.
Cabdiraxmaan oo kale qandaraaska soo qaatay oo rabo maanta inuu bal qandaraaskan ka faa'iido. Cabdiraxmaan si aad ugu qancin karto war meeshan waa laga shaqaynayaa ee aduu shaqo kaagama banaana ma jirto.
Meel kale.
Haddii qandaraaska laga kansalo, wuxuu aaminsan yahay inuu lacag badan meesha ku weynahay. Marka caqabada ugu badan ee dalkan ka jirta ee annagana haysta ee wasaaradaha kale haysta waa hay-adihii oo galay roolkii dowladda.
Maanta se noocay tahay?
Wallahi Waa mahadsan tahay.
Kolley waan aragnay maanta noocay tahay.
Waxaa jiraan u malaynayaa clip baa jira oo maalinkaa nalaga qabtay annaga oo qashinka aruurinayno. Waxyaalihii dagaaladii civil warkii ay Soomaaliya ku reebeen. Meeshan waxaa deganaa, waan u malaynayaa, dad barakac baa deganaa oo laga kiciyey. Qashin badan baan ka gurnay, gacmahanagaan ku gurnay. Wasaaraddu muuqaal kaley lahayd. Xafiisadaas faraha badan eed arkaysaan, bakhaarka, shaybaarka, wakaaladda biyaha, intuba labadaa san iyo barka ayaan dhisnay. Marka shaqaaluhu waxaan u malaynayaa markii xilka lagu wareejinayay wax mushaari ah ama xirfadla ah hal ruux baa joogay. Maanta waxaan u malaynayaa dad 100 ka badan oo xirfadlayaal ah oo qaata mushaar yaa jooga.
Yaa jooga. Xarunta Kismaayo.
Weliba gaar ahaan wasaaraddani labada focus, qaybta biyaha iyo qaybta korontaduba, ruux kasta kama shaqayn karaa, xirfadlayaal bay u baahan tahay. Biyahoo kale waxay u baahan yihiin dad yaqaana dhulka biyaha hoostiisa ku jiro, injineer biyay u baahan yihiin, kuwa civil bay u baahan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inta badan dad badan oo aan u baahanay inaan ka weynay dalka Soomaaliya. Marka waxaa jooga injineera fara badan oo dalka dibaddiisa nooga yimid oon annaga recruit garaynay, oon annaga telefoonna u dirnay markaan ka weynay dalka. Qaar baa Etoobiya nooga yimid, qaar baa Kenya nooga yimid, qaar baa ilaa Maraykan aniga aan ka keenay. Marka caagadan yaray biyahay qaadayaan, Nairobi bay la aadayaan, shaybaar Nairobi ku yaalla geynayaan ama jirgaan bay ku shubayaan caagada biyaha tuubada, waxay dhahayaan waan soo baaraynaa. Marka waan diidnay, waxaan nidhi waxaan sax ma ahee, laboratory annaga aan samaysano.
Sax, lagu baadhay.
Annagaa guriga dhisanay, qalabkii oo ilaa iyo $700,000 ay ku kacday ayaan Yurub ka soo procure garaynay. Shaybaarkii maanta waan haysanaa. Shaqaalaan usoo tababaranay, qaarkood dalka dibaddiisaan u dirnay. Ilaa iyo shan ruux oo shaqaale ah yaa shaybaarka naga ka shaqeeya. Shaqadooda keliya waxaa waaye baaritaanka biyaha. Marka iyagaas ayaa waxay sameeyaan si random ah iyo si regular ah, si joogto ah iyo si mar dhafdhaf ah yay u baxaan, ceel biyoodkoo dhan biyay ka soo qaataan. Way baaraan warahoo dhan, biyay ka soo qaadaan inta aan accesska u leenahan ka hadlaya, way baaraan. Marka waxaa jirta warooyin horay dalka looga qoday oo markii aan baarnay aan la kulanay biyahoodu inay biyo wasaqaysan yihiin ama sewage baa ku furan ama se si kale u wasaqaysan yihiin, dad community ahna way ka cabayaan warahaasoo kale. Marka xal ma laha, lamana daaweyn karo, waa meesha waa balli weeye. Marka waxaan sameynay, wasaaradda caafimaadkaan kala tashanay, waxaan isku raacnay wartani inaysan dadkaasi aysan cabi karin. Waxaan go'aansanay marka annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka degmada, areadii locationkii ku taalay, in wartaasi la xiro.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland kula yeelanayno wasiirka khayraadka tamarta iyo biyaha, waa Wasiir Axmed Xuseen Baraaki Zubayr loo yaqaano, oo aanu saaka kusoo booqanay xafiiska uu ku shaqeeyo ama wasaaradda khayraadka biyaha iyo tamarta ee maamulka ama dowladda Jubbaland. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay ee aad sida quruxda badan noogu soo dhaweysay, aad noogu qaabishay wasaaradda ama xafiiskaaga. Bal wasiir, waxaan rabay waraysigan intaynaan u gelin inaan dadka ama maanta ay noogu horeyso ama na yaqaano laakiin aqoon dheeraada aan noo lahayn, wasiirka ugu awooda badan, ugu shaqada badan ku arka ama adoo wax qabanaya un ku arkay, waa kuma Wasiir Baraaki?
Waay, bismillah, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Marka hore horta waa idin salaamayaa.
Salaam Allah.
Dhammaan kaamaristayaasha, asxaabta TV-yada kala duwan ee na soo booqday, sharaf weyn ay noo tahay. Kusoo dhawaada horta Kismaayo.
Waa dhowna.
Mar labaad kusoo dhawaada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Sharaf iyo karaamo.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Aabbahay askari buu ahaa, corneel buu ahaa, gulwadayaashii Jilib iyo Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe, corneelka haystuu ahaa, Suweer baa la dhahay. 80-meeyadii baa waxaan u guurinayay Jilib. Jilib baan kusoo barbaaray. Dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur Xuseen ayaan Kalaasahaygii koowaad, labaad, saddexaad, afraad ku gaaray.
Kasoo baxday.
91-dii markaan qaxnayna dadkii qaxootiyada Libooyo maray, Xagardheere maray yaan ahaa. 98-dii baan Maraykanka galay. Halkaasaan waxbarashadeedii kusii dhammaystirtay ilaa iyo heer jaamacadeed. Kambaniyaashii Maraykankan ka shaqayn jiray ilaa markii ugu dambeysay aan owner ka noqday kambani aniga aan leeyahay. Dhowr iyo 20 sano oo shaqo ah ayaan Maraykanka kusoo maray. Shaqooyinka maamulka ay u badnaayeen. Supervisor baan mar kambani ka noqday, mar manager baan ka noqday, ilaa director aan ka gaaray kambaniga aniga aan lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2019kii ayaan dib usoo noqday oon Kismaayo kusoo laabtay, anigoo macnaha higsanayay in aan gaaray waqtigii aan dalka iyo degaankii aan ka imid aan wax kusoo kordhin lahaa. 2021-dii ayaa la ii magacaabay wasiirka wasaaraddan tamarta iyo kheyraadka biyaha uu madaxweyne Axmed ii magacaabay. Ilaa haddana wasaaraddii aan joogaa.
Okay, waa si fiican, waad ku mahadsantahay inaad sidaa noogu soo koobtay.
Waxaan hilmaamay, waxaan ahay aabe sideed cunug leh.
Masha
Marka intaana waa hilmaamay.
Maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay inaad sidaa noogu soo koobtay oo maanta dadka ku baranayahay aynan odhan doonin waa kuma. Bal wasiir, 2001-dii miyaa tidhi, 2021-kii?
21-kii yaa wasaaradda Ha, bishii May.
Yaa wasaaradda lagu keenay. Ma wasiir baa kaaga horreeyay ood kala wareegtay mise adigaa asaasay?
Ha. Ha, wasaaraddani ilaa iyo waqtigii dowladda Jubbaland la askumay way un soo jirtay. Marxalado kala duwan bay soo martay, laakiin wasiir baan kala wareegay.
Wasiir baad kala wareegtay. Bal maalintaad wasaaraddan la wareegtay iyo maanta isbarbar dhig yar noogu samee, noocay ahayd maanta se noocay tahay? Kolley waan aragnay maanta noocay tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiraan u malaynayaa clip baa jira oo maalinkaa nalaga qabtay annaga oo qashinka aruurinayno waxyaalihii dagaaladii civil warkii ay Soomaaliya ku reebeen. Meeshan waxaa deganaa, waan u malaynayaa, dad barakac baa deganaa oo laga kiciyey. Qashin badan baan ka gurnay, gacmahanagaan ku gurnay. Wasaaraddu muuqaal kaley lahayd. Xafiisadaas faraha badan eed arkaysaan, bakhaarka, shaybaarka, wakaaladda biyaha, intuba labadaas san iyo barka ayaan dhisnay. Marka shaqaaluhu waxaan u malaynayaa markii xilka lagu wareejinayay wax mushaari ah ama xirfadla ah hal ruux baa joogay. Maanta waxaan u malaynayaa dad 100 ka badan oo xirfadlayaal ah oo qaata mushaar yaa jooga.
Yaa jooga. Xarunta Kismaayo.
Weliba gaar ahaan wasaaraddani labada focus, qaybta biyaha iyo qaybta korontaduba, ruux kasta kama shaqayn karaa, xirfadlayaal bay u baahan tahay. Biyahoo kale waxay u baahan yihiin dad yaqaana dhulka biyaha hoostiisa ku jiro, injineer biyay u baahan yihiin, kuwa civil bay u baahan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inta badan dad badan oo aan u baahanay inaan ka weynay dalka Soomaaliya. Marka waxaa jooga injineera fara badan oo dalka dibaddiisa nooga yimid oon annaga recruit garaynay, oon annaga telefoonna u diranay markaan ka weynay dalka. Qaar baa Etoobiya nooga yimid, qaar baa Kenya nooga yimid, qaar baa ilaa Maraykan aniga aan ka keenay oo Aan iri, "War xirfadii aad igu tiri waan aqoodaa, meel looga baahan yahay jirtay, kaalay kusoo noqo dalkaagii hooyo oo wax nala qabo," oo maanta nala shaqeeyo xafiisadan midkood ku jira.
Dadka Maraykanka iyo Ethiopia iyo Kenya ka yimid tusaale ahaan ee xirfadda leh, mushahar ay ku qancaan miyay ka helayaan wasaaradda?
Yes.
Oo ay ku shaqeeyaan?
Ruuxnadii kuguma imanayo, kugulamana shaqeynaya adiga oonan Aanan ka bargaraynin baahiyaashiisii asaasiga ahaa.
Tabarucaad.
Marka waxaan inta badan u dhiibeynay mashaariic ay iyaga ka shaqeeyaan oo iyagu ay fikraddii curiyaan, iyagii ay ideyadii la imaadaan. Inta badanna dee mushaarkoodu iyo way ka dhex helayaan haddii uu ruuxa ka dhex shaqeeyo.
Xaruntan Kismaayo oo keliya ah waxaad ugu timid hal qof oo mushaari ah oo shaqaale ah.
Oo xirfad la ah.
Maantana 100 ka badan baa ka shaqaysa.
Yes.
Isbedelka intaa la eg, dadkaasi maxay qabanayaan oo shaqo ah oo aan jirin markii hore?
Wallahi dadkaasi waa dadka aan ku faani karo waaye. Haddaysan iyaga ahayn, aniga success ma gaari lahayn, wasaaradduna maanta bilicdan ay leedahay maysan samayn lahayn. Dadka kala duwan waxay kusoo biiriyaan regularly, si joogto ah, baahiyaha ka jira deegaanka ayay wax ka qabtaan. Waxay abuuraan mashaariic bay abuuraan, hay-adaha partnerskay la xiriiraan, World Bankigay la xiriiraan, African Development Bank bay la xiriiraan, dowladda qaybaheeda kala duwan ayay waxay la leeyihiin interministerial cooperation bay la leeyihiin. Hadba baahidii markaa ka jirta qaybta biyaha iyo qaybta korontadu ayay qayb ka yihiin, mashaariic badanna way dhaliyaan. Soomaaliya inteeda badan haddaadan adigu wixii abuurin oodan hal abuurkii la imanin, cidna ma ku fangaranayso.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasi waa dadka ugu badan ee hal abuurka keena, ee mashaariicda inay curiyaan qaybta ugu weyn ka qaata wey. Anu leadershipku baan leeyahay.
Waxaad qabatay shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay kuwa hadda socdo biyogelina ah iyo kuwo, maxaan ku dhahay, waro iyo dhaamam waaweyn qoditaankood ah. Shaqooyinka noocaas ah ma wasaaraddaada abuurataa mise dowladda yacni kuu soo dejisa oo kuu keenta mise say?
Soomaaliya 30kii sano ee ay burburku uu ka shaqaynayay, inta badan hay-ada ayaa ka shaqaynayay sarfisyadan aasaasiga ah ee caafimaadka iyo biyaha iyo wax noocaasa. Marka waxaan u nimid iyada oo naloo tilmaamaya wixii aan qaban lahayn. Waan diidnay, waayo shaqooyinka inta badan imaanahaya waxay ahayd meel hebel biyaha loo dhaamiyo, meel hebel oonan baahi ka jirin baa waxaa lagu dhihi meeshaas biyaha la geeyo. Marka waxaan nidhi biyo dhaamintu xal ma aha, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno mashaariicda xalka waara ah. Dadku meelaha ceelka looga qodi karo in ceel loo qodaan rabnaa. Lugloob oo kaleeto oo dad barakaca ay yimaadeen, inaad mar aragteen baan u malaynayaa. Annaga ayaa keenay fikirka ah in webiga biyo looga soo jiido ilaa iyo dadka meesha ay degan yihiin oo 2 kilomitr pipeline la dhigo, haamihii la dhiso, water pointyo la dhiso, dadka ay haystaan biyo xal waara ah oo daily intay baxaan jirgaankooda ay geystaan ay ka qaadan karaan. Intii hore waxay ahayd booyadaha biyo lagu geenayaa, maantay socon, berri ma laha, 2 beri bay socon, bil bay soconaysaa. Marka xal waara ma ahayn. Yoontoy wasaaraddanaa curisay, fikirka wasaaraddanaa iska lahayd, studyga wasaaraddanaa samaysay, fundka wasaaraddanaa doontay, grantiga dowladda Jubbaland baa la siiyey. Keliya waxaa naloo soo dhexmariyey hay-ad la yidhahda IOM. Hay-addaasi waxaa markaa ay bangigii lacagta bixinayay uu is yiri, dowladda Jubbaland maadaama ay cusub tahay, weli kaabayaasheedii maysan adkaanin, marka waxaa loo baahan yahay hay-ad UN ah oo u maamusha mashruuc. Laakiin mashruuca fikirkiisii iyo ideadii waa ideadii halkan laga keenay weye. Dhulka dowladdaa bixisay, dhagax dhigga anaa dhagax dhigay. Intii uu socday mashruuca oo 2 sano ah oo aan rajeynayno 4ta bilood ilaa iyo 6da bilood ee hadda soo socoto inuu soo gabagaboobo, wasaaraddana leh leadka iyo shaqada, injineerada halkan ay fadhiyaan.
Okay, idinka ka wasaarad ahaan, wasaarad aad u shaqo weyn, iyo dowladda federaalka ah wasaaradda ee idinka dhigiina ah ama yacni shaqa isku shaqada aad tihiin, wada shaqayn noocee ah idinka dhexaysa?
Wallaahi wasaaradda federaalka ee biyaha wada shaqayntanadu way fiicnayd. Ragga jooga rag aan inta badan isnaqaanay ahaayeen. Waqtigan xaadirka ay dee siyaasaddu taagtaaga jiro, way jirtaa dee inaan sidii hore u wada shaqaynaynin, laakiin dowladda federaalka ah, gaar ahaan line ministryganaga, sanadihii hadda tegey xiriirkanagu waa ficnaa. Mashaariic aan ka wada shaqaynaa jira oo World Bankigu ay wasaaraddu iyadu u tahay signatoryga. Xiriirka nagama xumeyn intii hore, laakiin hadda taagtaag baa jira.
Okay, waxaa jira Warbixin mar dhexdeer ahayd ay ra-iisul wasaaraha siinayeen wasaaraddan idinka aada isku leenabatiin waxay samaysay in biyogelinta la dhameeyey magaalada Kismaayo iyo Baydhabo. Mashruuca Yoontoy magaalada Kismaayo biyogelintiisu inay dhammaatay ayay warbixinta ku dareen sidaan moodayay. Mashruucaasina hadda waxaad moodaa inuu weli socdo oo waan booqanayba oo adigina soo tusayay ee hadda laakiin completeka u dhowaa. Marka warbixintaasi ma tu idinka ay idinka heleen ba mise waa tu iyagu ay ikhtiraacdeen?
Maya, maya. Mashruuca Yoontoy wuu socdaa. Meel weligii lagu yiri wuu dhammaaday ma jirin. Waxaan u malaynayaa phases saddexaa jira. Phase-kii koowaad keliyaa dhammaaday, kii labaad weli waxyaalaha qabyo ka ah, kii saddexaadna wuu socdaa oo si xowli u socdaa. Marka reportkaasi annagana maysan weydiinin, annagana maanan siinin. Hadday ka tegi weysana way ka warqabaan intaan ogahay, hadduu yahay agaasimaha iyo wasiirkuba, mashruucu inay cilada qandaraaska la xiriira oo delays ah oo baybab la keenahayay iyo matooro iyo qalab dalka dibadiisa laga keenahayay aysan weli imaanin.
ay jiraan
Waxaan u malaynaya way ka dharagsanaayeen reportka marka inay bixiyaan uu qaldan.
Okay. Dhulku wuu kala cimilo duwan yahay. Meel waa webi, meel waa, maxaan ku dhahay, bad, meel waa yani way kala waxaysan yihiin. Biyaha dadka ay helayaan ee ama dhaam iyo, maxaan ku dhahay, meel war ah aada ugu shubaysaan daadku keenaya ee roobka kor ka daa ama kuwa ay kula soo baxaan dhulka ee ceelka ah, see loo hubiyaa khatartooda iyo faa'iidooyinkooda?
Waxyaalaha aan ku faani karno oo noo qabsoomay baa waxaa ka mid ah inaan annaga gadanay qalabka biyaha lagu baaro dhulka hoostiisa. Geophysical unit kit baa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa dalka China kasoo gadanaan u malaynayaa, wakaaladda biyaha hadda haysata. Haddii marka waxaa jira injineera oo takhasuskoodu uu yahay hydrologyga, dhulka hoostiisa biyaha ku jira baaritaankooda, iyagaasaan u tababarnay. Haddii marka loo baahdo in meel hebel aan biyo ka baarno, injineeradaa baxa, iyagaa dhulka soo cabira, seismicgii bay fiiriyaan, waxay wataan qalabkii bay ilaa iyo intaasoo meel bay geeyaan. Hadda Raas Kamboni oo kale maalin hore doon baan u qaadnay, injineeradaa baxay, way tageen Raas Kamboni, dhul kala duwan baa la geeyey, waxay ka baarayeen in meel biyo macaan ku jiro laga heli karo. Marka horey waxay usoo sameeyeen Kismaayo nawaaxigeeda o dhan way soo sameeyeen. Dhobley marka hadda ceel laga qodayo, inkastoo Dhobley ay biyuhu inta badan laga helo, intaanan hadda ceel la qodin waxaan sameynaa iyagaa baxa, way soo baaraan. Mar alla markay confirm garayaan meeshaasi inay biyo macaan ku jiraan ayaan authorize garaynaa lacagtii iyo projectigii.
Okay, marka
Waagii hore Soomaaliya nasiib darrada ka jirtay baa waxay iska tahay hay-ad baa iska imanaysa, waxay dhihi tuulo hebel baan ceel u qodayaa, ceelkii baa la iska qodayaa, cusbuu noqonayaa. Biyihii cusbada ahaabaa waxaa lagu xirayaa matoorkii, pipekii, dadkii waxaa la leeyahay biyahan waa cusbo, ama isticmaala ama isaga taga. Marka waxaan hadda ogahay intaasoo community, intaasoo meel oo ceelashoodu ay dhanaan yihiin oo hay-ada ay maalgeliyeen, wax sababo ay maalgeliyeenna lama yaqaan. Intaan hadda annaga joognay ma dhicin weli ceel cusbo ah oo lagu bixiyey fund intaa la eg oo maanta inta qalabkii lagu rakibay la yiri dadkaa lagu wareejinaya. Inta ceelan wareejinay ama aan qodnay waa ceelal aan hubinay in meeshaasi biyo la cabi karo.
qalabkii Lagu baadhayay ee caafimaadka iyo macdanaha ku jira iyo biyaha tayadooda idinka haysta.
Waa haysanaa, Waa haysanaa.
Okay. Sidoo kale waxaa jira waro aad xidheen oo biyo ku jiraan.
Hahay.
Maxaa sababtu ay tahay?
Waxaa kale oo aan ayadana dhihi karaa waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Waagii wasaaradda aan nimid yaa waxaan la kulmi jiray hay-ado dhaha waxaan ka caawinaa wasaaradda baaritaanka biyaha. Marka caagadan yaray biyahii qaadayaan, Nairobi bay la aadayaan, shaybaar Nairobi ku yaalla geynayaan ama jirgaan bay ku shubayaan caagada biyaha tuubada, waxay dhahayaan waan soo baaraynaa. Marka waan diidnay, waxaan nidhi waxaan sax ma ahee, laboratory annaga aan samaysano.
Sax, lagu baadhayay.
Annagaa guriga dhisanay, qalabkii oo ilaa iyo 700,000 oo dollar ay ku kacday ayaan Yurub ka soo procure garaynay. Shaybaarkii maanta waan haysanaa. Shaqaalaan usoo tababaranay, qaarkood dalka dibaddiisaan u dirnay, ilaa iyo shan ruux oo shaqaale ah yaa shaybaarka naga ka shaqeeya. Shaqadooda keliya waxaa waaye baaritaanka biyaha. Marka iyagaas ayaa waxay sameeyaan si random ah iyo si regular ah, si joogto ah iyo si mar dhafdhaf ah yay u baxaan, ceel biyoodkoo dhan biyay ka soo qaataan.
Way baaraan. Warahoo dhan biyay ka soo qaadaan, inta aan accesska u leenahan ka hadlaya, way baaraan. Marka waxaa jirta warooyin horay dalka looga qoday oo markii aan baarnay aan la kulanay biyahoodu inay biyo wasaqaysan yihiin, ama sewage baa ku furan ama se si kale u wasaqaysan yihiin, dad community ahna way ka cabayaan warahaasoo kale. Marka xal ma laha, lamana daaweyn karo, waa meesha waa balli weeye. Marka waxaan sameynay, wasaaradda caafimaadkaan kala tashanay. Waxaan isku raacnay wartani inaysan dadkaasi aysan cabi karin. Waxaan go'aansanay marka annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka degmada, areadii locationkii ku taalay, in wartaasi la xiro. Marka ceelashu way baaraan, ceelbiyoodku way baaraan, biyahan hadda Luglow regularly baa loo baaraa. Mararka qaarkood degmooyinka ayaa waxaan ka keennaa biyo, biyahaasoo la baaro. Ceel kasta oo hadda Jubbaland laga qodayo wasaaradda biyaha baarta. Waxaa marka shaybaarkani uu yahay halka shaybaar ee Soomaaliya ku yaalla. Inta maamul goboleed ee hadda Soomaaliya ku taalla ma jiro shaybaarkani iyo qalabka yaalla maamul goboleed uu yaalla ma jirto.
Ee Biyaha caafimaadkooda lagu ogaado.
Lagu baari kara ma jirto.
Okay, sidoo kale waxaa jira shirkado biyo oo biyaha noocan oo kale ah ee la cabo, ee magaalada laga cabo, kuwa dibadda ka keena, kuwa caasimadda ka keena, kuwa meel kale ka keena, kuwa lagaba yaaba inay magaalada dhexdeeda ku sameeyaan.
Waa saas.
Sidee soo idinku ma fasaxdaan? Sideed ku baadhan?
Maya, waxaan waa ganacsi weeye. Inta badan wasaaradda ganacsiga iyo ayaa fasaxa iyo shatiga siiya, dekeday ka soo galaan qaarkood. Laakiin wixii waan baarnaa, roolkaa waan iska qaadanay annaga oo tayada biyaha ilaalinayna. Waxyaalaha oo publiga ah oon dadku u sheegi karaa waxaa ka mid ah biyaha dadku ay u haystaan, biyaha dadku ay lacagta badan ku gataan ee qaaliga ah iyo biyaha lacagta yar ah waxaaba mararka qaarkood ka quality fiican kuwa lacagta yar ee Kismaayo lagu sameeyo. Dalkan waxaa ku badan cusbada ku badan. Marka waxaan aragnay biyo badan oo $8 la gadaya dasankii, xirmadii la gadaya, oo dadku ay aaminsan yihiin inay biyaha ugu fiican yihiin, oo markii la baaray oo lagu celiyey oo lagu celiyey ay ka fiicnaadeen kuwii Kismaayo lagu sameeyey. Waayo waxaa jirta WHO baa waxay bixisaa standardka biyaha lagu baaray bixisaa, waxa uu milixdu intuu noqon karo, inta ay chemicalka noqon karaan, biyaha intay colorkoodu yihiin. Marka shaybaarku waxay haystaan guideline ay isticmaalayaan bay haystaan. Guidelinekii markaan raacnay oon kuna noqonay, oon xitaa inaga oo rabnay inaan proof garayno labka naga inuu sax yahay, lababkii Nairobi aan u dirnay isla biyihii, waxay noo soo celiyeen testigii annaga aan haysanoo kale noo soo celiyeen.
Isla natiijadii.
Ha, marka waxaan u malaynayaa shaybaarku hadda haddii la dhaho publish gareeya oo print gareeya biyayowgan hadda caagadaha ku jira, reer Kismaayo iyo reer Jubbaland inay la yaabi lahaayeen resultiga, waayo biyaha dadka ay aaminsan yihiin inaysan biyo fiican ahayn yaa ka fiicanba biyaha dadku ay aaminsan yihiin inay biyo fiican yihiin oo qaaligana ah.
Okay, mar haddii aad shaybaarkii biyaha tayadooda lagu ogaanayay, kuwii maxaan ku dhahay caqabadaha iyo macdanaha ku jira lagu ogaanayay, intiiba aad haysataan, maxaa qalab ahoo wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyuhu ay u baahan tahay oo maanta aad is leedahay waxaasaana haysanin oo aan inaan waxa iyo waxaa gaadhay iga dhiman?
Wallahi waa mahadsan tahay, waa wax muhiima weeye. Intii hadda aan joognay wax badan oo qalab ah, hadday yihiin booyado, hadday yihiin shaybaarka hadda aan ka sheekeynayay, hadday yihiin gawaaridan kaleeta ee lagu aado fieldiga lagu aado oo aan ama gadanay ama aan saaxiibo ka helnay baa jira. Shayga noogu muhiimsan oo aan hadda dad badanna kala hadalnay, aan rajaynayno inaan yeelano, laakiin ciddii noo keenta ay wax badan dalkan ka qaban lahayd, yaa waxaa weeye riiga biyaha Riiga biyaha qoda wey.
qoda.
Waxaa jira hal cilad ah oo dalkan weli ka jirta, waa amni darrada wey. Riigag yar baa yaalla Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanba. Waxaa laga yaabaa hal riig inuu yaallo Jubbada Hoose, mid yaallo Jubbada Dhexe, mid yaallo gobolka Gedo. Riigagaasi weli khawaarijta ku leh galaangal. Meeshii ceelka ay ka qodayaan ilaa ay ama fasaxaan ama ay amraan, riigu iskama bixi karo.
Waa dhib bay u geysanayaan.
Dhib bay u geysanayaan. Haddii marka booyadaha hadda annaga aan iska leenahay oo kaleeto aan riig leenahay halkan uu yaallo, meel alla meeshaan doonna Dowladda Jubbaland baa iskood garaynaya, ciidanka annagaa galbin lahaa meesha, ciidanka annagaa amnigiisa sugi lahaa, ceelkaan doonaan qodan lahayn.
Yaan ku qodaynaa.
Marka arrintaa dowlad ahaanna waan ka sheekaysanay oo waan ka tashanay, saaxiibo badan oo aan leenahayna waan u dirnay Conceptigii iyo qarashaadkii ku bixi lahaa inaan helnana waan rajaynaynaa.
Waad gudbiseen.
Laakiin cid kasta oo naga caawin karta inay maanta dowladda Jubbaland yeelato riig dadka iyo deegaanka garab u noqotay.
Okay, Wasiir, adaa ku mahadsan. Mashruucan Luglow oo dabcan aan wada gaadhnay wuxuu magaalada usoo jiidayaa biyaha macaan ee Kismaayo.
Yoontoy.
Yoontoy baan ka wadaa. Wuxuu usoo jiidayaa biyaha macaan ay cabi doonta Kismaayo.
Waa saas.
Waa masaafe ku dhowaad 30 kilomitir ah.
Nacam.
Waxaa ka dhow meelo fara badan oo webiga Jubbo loo leexan karo, Goobweyn oo dhowr kilomitir jirta oo intaa in ka yar jirta.
Ahay.
Maxaa meeshaa foog idin geeyo? Beeb ka yar iyo kharash ka yar iyo masaafo ka yar, si walbana idinka fududaan lahaabaa ka sokeeyey. Maxaa halkaa u dooratay?
Waa mahadsan tahay. Waa pointii aanan weliga nagaba sharxin, laakiin daraasaadkii ku jirtaa. Caadiyan webiga Jubba siduu u socdo baddu ku dhammaadaa. Marka dhulka meesha Goobweyn agteeda ah ee webiga iyo badda isaga darsamayaan, waxaa jirta xilliyo uu webigu yaraado oo badda ay soo caarido. Baddu marka dib bay webigu ugu soo noqon ilaa iyo 10 kilomitr, 15 kilomitr, 20 kilomitr yaa laga yaabaa inay biyihii badda dib u galaan webigii Jubba.
Yay socon.
Marka haddii aad biyo jiiditaankii Kismaayo aada Goobweyn ka dhigto, waxaa dhacaya xilli ay biyaha webigu cusbo yihiin
Oo kuwii baddu ay yimaadeen.
Ee kuwii badda ay meeshii joogaan.
Haye.
Marka daraasaadkii la sameeyey, injineerada dalka dibaddiisa aan ka keennay baa jira. Muddooyin 2 sano ah ayaa waxaa la qorayey, study baa la sameeyey, meesha ugu habboon oo biyaheedu marnaba aysan webiga soo badda soo gaaraynin yaa Yoontooy ah. Dowladdii hore Soomaaliyana sidaasoo kale ayada laftirkeeda meesha Ay uga dhigtay.
Ay uga dhigtay.
Marka mashruucan waa mashruuc noocaasa, daraasaad dheer oo sanado socday ayuu ku yimid. Yoontooy siteka dowladda Jubbaland ayaa iska leh, ayadaa bixisay. Annagaa dhagax dhignay, sidaasuuna hadda ku socdaa.
Okay, mashruuca dowladda federaalkeena halkaas ay ahayd, dowladdii kacaanka.
Dowladdii hore Siyaad Barre ah.
Marka ma dayactir baa mise idinkaa leelay oo kii ka baxsan?
May, may. May, may, mashruuca mashruuc cusub weeye. Shaqo kuma laha kii hore.
Dayactir maaha.
Waa isla, way isku yara dhow yihiin kii hore. Kii hore wax yar oo wuxuu ahaa dad yar loogu talagalo ahaa. Mashruucan waa mashruuc capacitygiisu uu weyn yahay weeye. Kismaayo 91-kii iyo 2025kii isku Kismaayo maaha. Magaalada Kismaayo koritaankeeda ilaa iyo 20 jibaar, 30 jibaar bay kortay magaaladu. Hadda waxaa u malaynayaa dadkii aqoon jiray 91-kii hadda hadday yimaadaan inaysan garan karin baa laga yaabaa.
Inaysan garan
Populationkeedu wuu kordhay. Marka mashruucani waxaa loogu talagalay dadka hadda Kismaayo ku nool iyo capacitygiisa loogu talagalay. Waa zero baan ka bilownay.
Aad iyo aad.
Dhismo kasta dowladdanaa dhistay, barkad kasta dowladdanaa dhistay, designka annagaa keennay. Marka shaqo kuma laha kii hore, laakiin areada isku area ah.
Okay, shaqooyinka faraha badan eed qabataan ee meel kasta ah, bal maxay yihiin caqabadaha idinka hor yimaada ama haddaba idin hortaagan?
Wallahi horta shaqooyinka aan qabanna hadda inta badan labay isugu jiraan. Shaqana waa shaqo xal waara ah, waa war biyood la qabanahayo, ceel la qodahayo, Systemkan hadda biyogelintoo kaleeta, laba system baan hadda annaga samaynay oo midna uu shaqaynahayo, midna waa midka Yoontooy.
La qodahayo.
Midka shaqaynahayo waa midka Luglow weeye, uu ka yaryahay kan Yoontooy, laakiin fikir ahaan way isku yara dhow yihiin.
Isku dhow yihiin.
Marka annaga horta halkaa waaraan ka shaqaynaa. Waxaa kaloon ka shaqaynaa oo ayadana labadii sane hadda tegayba dalkan inta badan ka dhacdhacayay arrimaha emergency-ga ah ee fatahaadaha iyo abaaraha ah. Labaduba waxay sameynayaan, abaartu markay timaadana deegaanka oo dhan biyo la'aan baa ka dhacaya. Hadda Diif oon adag baa ka taagan.
Adag baa ka taagan.
Dhoobley qaylo badan baa ka jirta. Dhoobley aana ku dhihin, Afmadow. Dhoobley biyo way haysataa, Afmadow ceelasheeda way biyo yareeyeen.
Afmadow.
Maamulka iyo deegaanka already way nala soo hadlayaan oo waxay leeyihiin magaalada Afmadow biyo la'aan badan baa jirta, waxaan rabnaa bal inaad hay'adihii noola hadashaan. Dhulkan la yiraahdo Badhaadhe, meelaha xortoo dhan oon baa ka jira. Kismaayadana aan joogno galbeedkeeda iyo koonfurteeda oo dhan oon badan baa ka jira. Gedo inta uusan webiga marin oon baa ka jira. Marka Soomaaliya o dhan way is wadataa. Roobabku markay da'aan biyo qabatiin badan ma lihin, dadku si badan ugama faa'iidaystaan. Haddii hataa laga faa'iideyn lahaa, weli dalka iskuma furfurno, amnigiisii baa cillado ka jiraan. Marka horta caqabadaha ugu badan ee jirjira ayaa waxay tahay waxyaalahan emergency-ga ah. Waa midan la yidhaahdo fatahaadda, oo webigu intuu iska fatahaado ama roob yar hadduu imaado, waxaad arkaysaa Dhulkii intay daareen dadku ay barakacayaan. Caqabada labaadna dee waa abaarta iyo biyo la-aanta, gaar ahaan weliba waqtigan hadda aan ku jirnay, bilahan Janaayo, Febraayo, Maarso, qayladu way sii badan doontaa, barakucu wuu badan doonaa, dadku way dagaagi doonaan. Dadka weliba baadiyaha waa xoolo dhaqato wey. Kenya laga imaadaa, lo badan baa intay Kenya ka timaado waqtigan oo kaleete waxay timaadaa dhulkan xeebtay timaadaa, iyagoo ku tuhmaya roobab yaryar oo xilliga xagaaga ah dega, maba di'inba. Marka problemyadaas hadda nagu soo wajahan oo caqabad ah. Caqabada labaad oo ugu weyn oon xalna loo haynin oo dowladda Soomaaliya hadday federaal tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday wasaarad kasta tahay aan ka midaysannahay yaa waxaa weeye, Soomaaliya 30kii sanay burbursaneed roolkii dowladda waxaa galay hay'adaa galay. Hay'ada aanan dowli ahayn oo tiro badan yaa galay. Marka shaqadii wasaaradda biyaha iyo caafimaadka iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha horta hay'adaha ka shaqeeya. Hay'aduhuna waa un bini aadan weye. Waxaa jira marka job security wax la dhaha. Dowladdu inay shaqayso caqabadaha ugu badan ee hor jooga ayaa waa hay'adahan aan dowliga ahayn waayo. Dhinacna waan kaga tiirsannahay oo hay'aduhu ma aha la'aantooda hadda ma shaqayn karno.
Ma shaqayn karno.
Haddana iyagii kuuma ogolo inaad shaqadii biyaha aad sidaa doonto u qabato. Hadda waxaa jira tusaale ahaan, waxaan hagaajinaynaa, dowladda Jubbaland waxay hagaajinaysaa ceelka Janaac Cabdalle hagaajinaysaa. Baahidiisaa nagu soo noqotay dhowr goor baa sidii markii la xoreeyey ilaa hadda yaan wax yar yar ka qabanay. Hadda marka waxaan go'aansanay inaan shaqo badan oo ceelka gees ilaa ka gees la hagaajinaya aan ka qabanno. Markii shaqadii ay bilaabatay, hay'ad baa iyadana ruux kale qandaraas soo siisay oo tiri isla ceelka Janaac Cabdalle war soo hagaaji.
Soo
Lamaysan tashanin wasaaraddan, maysan dhihin xaggee idinkugu baahi badan. Ogow, hadday nala tashan lahayd waxaan dhihi lahayn meel hebel kan already hay'ad baa qaadatay ama annagaa hagaajinayna, meel hebel ka shaqee.
Gee.
Cabdiraxmaan oo kale qandaraaska soo qaatay oo rabo maanta inuu bal qandaraaskan ka faa'iido. Cabdiraxmaan si aad ugu qancin karto war meeshan waa laga shaqaynayaa ee aduu shaqo kaagama banaana ma jirto.
Meel kale
Haddii qandaraaska laga kansalo wuxuu aaminsan yahay inuu lacag badan meesha ku weynahay. Marka caqabada ugu badan ee dalkan ka jirta ee annagana haysta ee wasaaradaha kale haysta waa hay'adihii oo galay roolkii dowladda, 30 sanay ka shaqaynayeen. Way adag tahay marka in hadda laga bixiyo. Marka in yar in yar baan marba wax yar ooga qaadnaa. Waxaa ka mid ah hadda baqaarkan aan leenahay ee xafiiskayga markaad ka baxda bidixdiisa ah, waxaa la dhahaa WASH cluster hub baa la dhahaa, regional hub weye.
Bidixdiisa ah.
Deegaankan oo dhan baqaarkaasaa la rabaa inuu leeyahay.
U adeego.
Dowladdaa la rabay mas'uul inay ka ahaato. Guriga annagaa dhisnay. Gurigaa intaanan dhisin qalabka ku jira waa qalab 1 milyan marar qaarkood gaaraya, marar qaarkood ka tiro badan wey. Waxaa ku jira waxyaalihii biyaha lagu sifeynayay, waxaa ku jira tuubooyin, matooraa ku jira, caagadaa ku jira, shabi baa ku jira, aquatab baa ku jira, chlorine baa ku jira, shay kasta oo agabka biyaha ah oo ay ku jiraan, xitaa bahalka jigjiglaha ee ceelashu markay jabaan lagu bedelahayo, bamkii yaa ku jira.
Lagu soo saaro biyaha.
Qalabkaasi hay'ad baa iska haysatay magaalada Kismaayo dhinaca ka deganeed, cid ay accountable u ahayd ma jirin.
Say doonto ka yeelaysa.
Baqaarkaasi 2 sano oon wasaaraddan joogay meeluu ku yaallo in la itusaa la diiday, ilaa maalinka dambe aan niri annagaa baqaar dhisanay, warehouseka dowladda ay iska leedahaan rabnaa qalabka in la soo geliyey. Maalintii qalabka la soo geliyey, hay'adihii fanka bixinayay ee qalabkaas soo gadayey sidaan u maamulayna intay ka heleen yay hadda waxay leeyihiin kii Dhoobley naga qaata, kan Luuq qaata, kan Doolow qaata, kan Baar Dheere la wareega. Dowladda Jubbalandna waxaan rabnaa inay WASH cluster regional hubski ama district hubski ay la wareegto.
Ay soo maamusho.
Ilaa hadda afar degmaana lagu wareejiyey, annagoo weliba diyaarsanayn oonan shaqaale noo joogin oonan guriga dhisanin yaana lagu wareejiyey. Marka dowladdu haddii ay shaqadii iyada ay lahayd ay qabato, hay'aduhu laftirkoodu way ku aaminayaan.
Marka
Laakiin waxaa naga hortaagan hay'ada dhexda joogo oo middleman ah oo qandaraaslayaal ah oo local NGOs iyo international NGOs labadaba isugu jiro oo waxaan lacag ka sameeya, aanan jeclayn dee ruux kaloo saddexaad inuu soo galo.
Inuu soo galo.
Dowladnimadina caqabad weyn ku ah. Dhinac ayagaan ku tiirsannahay, shaqooyinka ugu badan ee la hayo Soomaaliya hay'adaha bixiya, fanka ugu badan hay'adahu ka imaadaa, laakiin ilaa la helo sharciyo kala soo xadeeya hay'adaha iyo dowladdu, oo dowladdu u madax banneeya shaqooyinka iyada ay leedahay in lagu aamino oo capacitygeeda kor uu kaco, way adag tahay in ay wasaaraduhu shaqeeyaan.
Xadeeya. Okay, kolkii Xagga siyaasadda wax caqabad mid kaga yimaada?
Siyaasaduhu waa caqabada kale labaad ee weyn weeye. Dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaan u malaynayaa 10-ka sano ee uu dowladda Jubbaland ay jirto, sanad mise labaan heshiis ahayn. Inta kale Dowladda federaalka ah caqabado ay abuurtay ayaa dalkan ka jiray.
waa caqabad.
Mar haddii marka uu maamulkii federaalka kula diriirsan yahay, wasaaraddii xitaa dhigaaga ahayd ee federaalka ahayd kulama macaamili karto, kulama shaqayn karto, waayo siyaasaddii waxay fulinayaan dowladda federaalka ay fulinayaan. Annaga hadda waxaaba na haystaba cunaqabatooyin fara badan oo self imposed ah oo dowladda federaalka ay nagu soo rogayso, oo hadday tahay tii safarada, hadday tahay midan amniga la siyaasadeynaya hadday tahay. Marka hadda haddii aan rabo inaan shaqo ka qabto Doolow, oo shaqooyina way ii yaalaan Doolow, si aan ku taga maanta male. Baar Dheere waxaan u haynaa mashruucan Yoontoy, mashruuc la eg oo $10 milyan ay ku baxaysa, oo la rabo in magaalada Baar Dheere looga qabtiro Biyo xumida iyo fatahaadaha ka jira.
Biyo.
Waa copy, waxaa la copy gareeyey kan Yoontoy baa la copy gareeyey. Hay-adihii marka ka nagala shaqaynayay yaa bangigii yay la hadleen, waxay dhaheen magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ah kan Kismaayo kale ha loo hagaajiyo. Annagaana la soo mariyey, study-gii waan samaynay, inaan fulinaan rabnaa. Baar Dheere caqabada ka jirta waad garanaysaa. Marka dowladda federaalka iyaduna waa caqabad kale oo na hortaagan oo challengeska Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Waxaa la siyaasadeynayaa servicekii, waxaa la siyaasadeynayaa midnimadii baa yaa la dhaawacayaa. Marka iyaduna waa wax taagan weeye.
Okay, maanta adiga oo wasaaraddan biyaha ka shaqaynaya oo wasiirkeedii maamulka Jubbaland, ma tagi kartaa Muqdisho oo wasaaraddaadii federaalka ahayd kulamo iyo shirar iyo tacaamul ma la soo qaadan kartaa iyadoo xiriirka madaxweynaha Jubbaland ayna
Maya, maya. Intii ay problemkan u dhacay iyo ismaandhaafkan siyaasadeed, dowladda Jubbaland ruux ah Xamar ma tegin, waayo cunaqabatayn baa wana saaranba. Waxaaba naloo sheegaya in dad badan la diidayaya, list inuu yaalla airportada naloo sheegaya. Wiilasha yaryar ee xafiisyada bare waxay ku leeyihiin niman baa kor saaran oo muraayaday dadka dhowraan, oo waxay dhahayaan kaa Cabdiraxmaan baa lahay qabtay dhahayaan. Marka dee anagu Riskiga maanan gelin.
Garoonka.
Shacabkana aad bay arrimahan cunaqabataynta u saameynaysaa, safaradan la xadiday, diyaaradahan la joojiyey. Tii Nairobi way taagan tahay, tii Dhobley way taagan tahay, Doolow diyaarad ma tegin. Waxan waa wax iska nasiib darra ah in dadkanagana ma mudna in sidaa loogu tagrifalo oo maalin walba ninkii ay awoodii Soomaaliyeed lagu aaminay uu sidaa yeelo, waa qalad weeye.
Loola dhaqmo.
Maamulada iyo mas'uuliyiinta way safraan. Aniga hadda intii cunaqabatayntan ay jirtay sideed diyaaradood baan raacay.
Aad iyo aad.
Hal maalin meel aan rabay inaan aado Kamaanan baaqanin.
Kama baaqan.
Laakiin dadkii shacabka ahaabay dadkani dhibaataynayaan.
Dhibaataynayaan.
Waa nasiib darro weeye. Waan u sheegnay kuwa dhiganaga ah, kuwaan saaxiibadannahay, kuwaan isku furannahay, war waxaan dadka daayaan ku niri, diyaaradaha dadkaa loo furan ku niri. Wixii siyaasad ah waa un laga wada hadli doonaa, maalin bay dhammaanaysaaye, laakiin taariikh xumi ha ka tegina.
Iyadoo ay sidaa tahay, caqabadaasina taagan tahay, baad haddana weli shaqaynaysaan. Yaa idin fududeeya inaad weli sidaa u shaqaysaan oo aad fadhiisan weydaan?
Walaahi dee isu tashi un baan inta badan nahay, annagaa isku tashanna, saaxiibo badan baan leenahay.
Aad iyo aad.
Waxaan waagan isku jaamacadaha dhiganayna waxaa jirtay maamaha la dhahdo "Where there is a will, there is a way." Mar haddaad wax damacsan tahay inaad samayso, waddaad u marta ma weynaysid. Marka annagu wadooyinku weli way noo furan yihiin, waana baxnaa, waana soo noqonnaa. Laakiin dee Xamar iyo annaga oo dee Xamar oo la rabay dee inay tahay dadkii aan shaqooyin badan ka tacaamuli lahayn, xiriir ma lihin hadda.
Okay, fariinta ugu dambeysa ee ka wasaarad ahaan aad shacabka aad xukunteed wasiirka u tahay, weliba markii la yidhaahdo tamarta, inta badan hadda biyahan ka hadalnay, tamartuna waa shay muhiim ah, waa labada tiir ee ay magaalo ku dhisan tahay.
Waa sax.
Waayo haddaan biyo la haysanin, bini aadamku meel lama degeen mana ku noolaadeen.
Waa sax.
Sidoo kale haddii aan koronto la haysanin, teknolojiyadan casriga ah ee maanta weliba meeshii kululna qaboobeynaysa, meeshii qabowna kululeynaysa, ma aysan jirteen. Idinkoo labadaa baahiyoodba ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay, fariinta u dambeysa ee aad u diraysaay maxay tahay?
Wallaahi fariinta ugu dambeysa ayaa waxay tahay horta waa la xarbinayaa, dadaal badanna waa jiraa, waqti adag iyo marxalada adagna waa ku shaqaynaa.
Inta aan anagu xafiiskan joogno, waxaan u ballan qaadaynaa dadka shacabka reer Jubbaland inaan ka shaqeyno xalka waara. Xalka waara waxaa laga wadaa waxaan dhiig joojinta waxaanan ahayn.
Waxaan ahayn.
Macnaheedu mashruuc 20 sano, 30 sano, 100 sano hadda kadiba joogi doono oo dadku ay biyo ka cabi karaan, nacfina u noqon kara inaan ka shaqeyno. Noloshu biyo la-aan ma noola, dadku meeshu kuma noolaan karaan. Marka mashaariicdan xalka waaraan ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaynaa institutionadu inay fariistaan. Wakaaladii biyaha ayaan hagaajinay oonan horay u jirin, oo maanta xafiisana leh, gawaari leh, agab leh, shaybaarka biyaha lagu wareejin doonaa, bakhaarka lagu wareejin doonaa.
Oo gaarka wasaaradda
Marka waxaan un ka shaqaynaynaa siyaasad degan oo dadka iyo deegaanka Jubbaland wax u tar u noqon doonta ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaanan maanta marnaba ka hadalba oon jeclaan lahaa maybe inaan kusoo gabagabeeyo korontadu. Korontadu waa qaybta ugu weyn ee nolosha bini'aadanka, weliba ilbaxnimada qayb bay ka cayaartaa. Magaaladan iyo Soomaaliya oo dhanba waxay warshad la-aan u tahay korontada.
Aad iyo aad.
Koronto waan haysanaa oo hadda marnaba korontada nadu ma damayso.
Ma damayso.
Laakiin waa expensive inaad warshad hagaajiso, inaad wax badan oo operations dalkan lagu qabto, koronto raqiisa loo baahan yahay. Wasaaraddu marka waxay qayb ka tahay maanta mashruuc weyn oo dhulkii ay dowladda Jubbaland bixisay oo 2 megawatt oo koronto ah loogu hagaajinayo ayaan qayb ka nahay. Wiigii hadda waxaa joogay halkan wasaaradda injineero dalka dibaddiisa ka yimid oo designkii sameynayay korontadaasi. Waa koronto la rabo inay aada u jabnaato oo korontada hadda maanta magaalada ayadoon waxba loo dhimaynin. Waxaan rabaa inaan ku daro commentiyada servicekan biyaha iyo caafimaadku ganacsataa haysata, waqti adagna dalka way soo kasoo bixiyeen, service muhiimna way noo hayaan. Inaan wax u geysanana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa annaga oo triple B-ga waxa la yidhaahda ka faa'iidaysanayna inaan mar walbo ganacsatadii annagoo garab u ah, maalgashina dalka u helno, koronto raqiisa la helo. Marka koronto 2 megawatt aan hadda ka shaqaynaynaa. Koronto kale oo qolooyinkan World Bankiga ay fund garaynayaan way jirtaa, oo iyadu saddex afar phase ah. Phaseka koowaad hadda socdo. Phaseka koowaad waxaa weeye 30 cusbitaal oo cusbitaalada publica ah, sida Kismaayo General Hospital oo kale, in solar la saaro oo korontadan qaaliga ah laga joojiyo. Ka already waa la bixiyey qandaraaskii, shaqadina way socotaa waan filayaa. Waxaa kaloo ku xiga 30 iskuul oo iskuuladan publica ayagana ah in ayagana solar la saaro. Waxaa markaa ku xigi doona in wakaaladii korontada la tayeeyo, oo sida hadda wakaaladan biyaha aan u dhisnay in wakaaladii korontada la tayeeyo, xafiisadeedii la dhiso, korontadii laftirkeedii solar kambaniyaasha hadda dalka jooga oo matooro ku shaqeeya.
Wakaaladii
Korontada waxaa qaaliga ka dhigaya waa matoorka wey. Adduunku uu ka tegay Matoor.
Matoor.
Annagan hadda waagii aan Jilib joognay, dowladdii hore waxay hagaajisay mashruucii Fanole. Waa hydroelectric power buu ahaa. Ani waan xasuustaa anoo yaroo dugsi dhigta ayaan tegi jirnay. Biyo xireen baa magaalada korkeeda laga sameeyey. Korontada hadda dhulka Jilib iyo warshadii Mareerey iyo waxay ku shaqayn jirta hydroelectric power. 30 sano kadib yaa waxaa dib ugu noqonay matoor baan dib ugu noqonay. Marka korontada Soomaaliya, hadday tahay Kismaayo iyo hadday Xamar tahay iyo hadday Afmadow tahay iyo hadday Garbaharey tahay, matoor raashidan. Marka waxaan hadda ka shaqeynaa inaan solar technology horta la keeno oo kambaniyaashan hadda korontada haya in ay matooradu intay damiyaan solar la siiyo, oo cadceedu intay ka dhaliyaan qoraxa ay korontada ka dhaliyaan, storage u sameeyaan, bateriyadii ay sameeyaan, maalinkiina ay magaaladu koronto toosa siin karaan, habeenkiina qoraxdii ay store gareeyeen ay magaalada supply gareyn karaan.
Wasaaradda federaalka ah waxay sheegtay in ay wakaaladda korontada ee powerka oo dowladda hoos tagta la sameynayo oo waddanka dhanba maamusha. Marka systemkaas ma idin soo gaadha ama?
Mediahan ka arkay inay sameeyeenna waan u malaynayaa, laakiin annaga wax xiriira ma lihin, wax wada shaqayna ma lihin. Annaga wasaaradda biyaha, tamarta iyo kheyraadka biyaha yaan xiriir wada leenahay, wada shaqayna wada leenahay. Sida waxaaba xaqiiqo ah, dalkan waa federaal. Nidaamka oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyagaa u madax bannaan wakaaladahooda.
Wakaaladahooda.
Marka wasaaraddan federaalka ah wakaaladda ay samaysay, anu ma garanahayo sharcigii ay ku sameeyeen iyo siday u sameeyeen ma garanahayo, laakiin waxaan ka warqabaa Puntland waxay leedahay wakaaladda korontada way leedahay.
Oo gaar ku ah.
Oo gaar u ah. Annagana waan leenahay.
Waxaanu ka shaqaynaynaa hadda fariisinteedii iyo dhismayaasheedii iyo xafiiskeedii iyo maareeyaheedii inuu madaxweynaha soo magacaabaan ka shaqaynayaa. Wakaaladda korontada Jubbaland waan leenahay, weliba sharcigiina waan wadnaa, siyaasaddiina waan wadnaa. Goor dhow, dhowr bilood gudahoodana waxaan rajeynayaa in hataa xafiisadeedii, dhismayaashoodii inaan meel ka heli doono oo la dhisi doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii dheeraa, dhinacyada badanna taabanayay ee Wasiir Baraki aanu kula yeelanay xafiiskiisa ku yaala caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Tan iyo intan waraysi kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.